بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام النووي رحمة الله عليه: فصل في مسائل غريبة تدعو الحاجة إليها. Wuxuu fasal u yahay fii masaa'ilin, masalooyin in laga hadlo, hariibatin oo hariiba weeye, macnaha masaa'il lala yaabo oo xoogaa culus in laga hadlo weeye. Ayib, tadca u yeerayso ka hadalkeedaas alxaajatu, dantu ayaa u yeeraysa, ilayha xaggeeda in laga hadlo. Ayib, ama ma ahane, waxaa la odhan karaa tadcuu way u yeeraysaa masaa'ishaas qariibka, alxaajatu xaajada waxay u yeeraysaa ilayhi in lagu dhaco, labada waa noqon kartaa. Marka fii masaa'ilin qariibatin, masaa'il qariiba oo xoogaa labisanoo hoosaysa weeye, koyta ah, tadcu ay u yeeraysa alxaajatu dantu ilayhaa, qofku xaajada dan uu qabo wey, daruuri bay ugu imaanaysaa marka qaarkood. Minhaa waxaa ka mid ah annahu qaarigu qur-aanka akhrinahaya, idaa kaana hadduu yahay yaqra'u mid qur-aankii akhrinahaya, facarada lahu uu u soo banbaxo ku yimaado riixun, dabayl baa ku timid weeye. Dabaysha bini aadan ka timaado, gadaal ka timaado, waxa laga hadlaya neefta gadaal ka timaado. Yanbaqii waxaa habboon qaarigii markaas waxaa u habboon an yumsika inuu ka istaago oo ka joogsado can ilqiraa'ati, qiraa'adii qur-aanka uu akhrinayay, xataa yatakaamala intuu ka dhammaystirmahayo khuruujuhaa ee khuruuju riix wey, riixdii intay calooshiisa ka soo dhammaanayso waa inuu qiraa'adii joojiyo. Bimacnaa waxaa laga wadaa, waataan soo marray, qof qur-aan buu akhrisanaya, ama ariiq ha socdo ama ha fadhiyo ama maxaa la yidhaahdaa gaadiid ha saarnaado, qur-aan buu akhrisanaya, qof xaafid ah qur-aan buu dareerinayo, caloosha xanuuntay, waa bini aadan dacfi, calooshii baa xanuuntay, calooshii neef baa qabatay, way ka timid wey. Neeftaa mar hadday ka timid buu ku yidhi imaamku, inta ay neeftaas ay ka imaanayso waa inuu qiraa'ada joojiyo, takriiman wa ixtiraaman lilqur'aan. Wadaaddaa saas yiri wey. Hadda aayad qur'aan iyo xadiis oo ku soo aroortay midna ma jirto wey, laakiin waa aadaab wanaagsan. Marka xataa yatakaamal intuu ka dhammaystirmahayo, yanbaqii waxaa habboon an yumsika inuu ka joogsado, ka istaago oo ka haysto can ilqiraa'ati, qiraa'ati alqur'aan weeye, xataa yatakaamala intuu ka dhammaystirmayo khuruujuhaa, soo bixideeda riixda, macnaha dabaysha ay ka soo baxayso. Uma yacuudu markaas ku noqonaya ila alqiraa'ati, qiraa'adii saas ugu qiraa'adii ku noqonaya, kabacdi qiraa'adiisu akhrisanaya, lianna qofku waa weyse la'aya markaas. Hadduu mar weyse la'yahayna qur-aanka waa akhrisan karaa, waan soo marnay weeye. Musxafka ma qaadi karaa mise ma qaadi karo ayaa la isku hayaa wey, oo khaasatan waxaan carruurta ahayn wey. Carruurta ayaga dee xaajadooda iyo dhibtooda iyo hawshooda iska badan, iyagoo hawl gooniya wey. Tayib, daruura ayaa carruurta loo fasaxa. Kadaa sidaasoo kale buu rawaahu waxaa wariyey Ibnu Abi Daa'uud baa wuxuu wariyey, wagayruhu baa waxay wariyeen culimo kaleba, can Cataa'in, Cataa ibn Abi Rabax waxay ka wariyeen. Wa huwa hawshan ayadaa oo markii qofka waxyaalaha ka imaanahayaan inuu qur-aankii ka istaago kabacdina u noqdo, adabun wa aadaab iyo akhlaaq iyo xasanun oo wanaagsan wey, aadaab wanaagsan. Aayad qur'aan iyo xadiis hadda ku yimid ma jiro, iyo ijmaac ummad muslima ku gudubtay ma jiro, laakiin waa aadaab iyo dhaqan wanaagsan isbeddelka qofka ku imaanahayo iyo waxyaalahaas inuu maxaa leeyahay qur-aankii uu joojiyo. Wa minha aadaabtaas waxaa ka mid ah, masaa'ishaas qariibka waxaa ka mid ah, annahu qaarigu idaa tasaa'aba hadduu halaaqoodo oo afka kala qaado, amsaka wuxuu ka joogsanaya oo ka istaagayaa can ilqiraa'ati qur-aankii wey. Idaa tasaa'aba markuu qofku halaaqoodo, afka hamaanyoodo, afka kala qaado, amsaka can ilqiraa'ati qur-aankii uu joojinaya, xataa yanqadiya intuu ka dhammaanahayo attasaa'ubu halaaqadii iyo hamaansigii afkii uu kala qaaday uu ka dhammaanahayo. Halaaqadan dee waxaa la rabaa in afka maxaa lagu asturo, gacanta lagu asturo, khaasatan gacanta bidix. Aadaabtu waa saas wey. Qofku inuu isku hamaansado maa shaydaan baa gelahaya, siduu nebigu alayhi sala slam sheegay, kabacdina ku qoslaayo. Marka afka waxaa la rabaa in la asturo. Marka xataa yanqadiya intuu ka go'ayo ka dhammaanayo attasaa'ubu qur-aanka waa ka joogsanaa wey. Bimacnaa soo qur-aanka akhrinaya haddana iska afka iska kala haya, dee xuruuftii oo ma sixi kara xataa. Xuruufta qaar buu maxaa leeyahay goynaya, qaar buu qalad u akhrinaya, oo qof hawl kale ku mashquulsan. Marka waa inuu ka istaago. Uma yaqra'u markaasuu akhrinahaya qur-aankiisa dib ha ugu noqdo. Marka halaaqadu ka dhammaato qur-aankiisa dib ha ugu noqdo. Qaalahu warkan waxaa yidhi masaladan qariibka saasa waxaa sheegay Mujaahidun, Mujaahid ibn Jabri baa sheegay, mufasirka ardayga Cabdullahi bin Cabbaas. Wa huwa xasanun ee adabun wa akhlaaqun xasanun, waa aadaab wanaagsan. Intaas aad hamaansanayso af kala qaadayso kitaabka Ilahi qiraa'ada jooji wey. Wayadullu waxaa kutusahaya buu ku yidhi calayhi hawshan iyada waxaa kutusaysa oo waqtiga qofku halaaqoonayo hamaansanaya inuu uu afkiisii asturo oo qabto gacan saara iyo oo hadalka joojiyo, waxaa kutusahaya maa habata wixii sugnaaday can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, ilahi wuxuu yidhi: idaa tasaa'aba hadduu halaaqoodo axadukum mid ninkayn ka mid ah, falyumsik ha ku qabto weeye, biyadihi gacantiisa ha ku qabto, weli bidixdaa, calaa fiihi iyo calaa famihi afkiisa ha ku qabto. Mar haddaad halaaqoonayso afka maxaa le gacanta saar weeye, si aan ciridkaaga iyo ilkahaaga iyo afkaaga iyo dhabxanagaaga qofna uusan u arag, afkaaga astur wey. Ayib.
Inay qol ku yirahdaan baa laga, war maxay ninkan, maxaa ma cadayda miya inay ku yirahdaan baa laga yaaba, war af weyna inay ku yirahdaan baa laga yaaba, in lagu dacaayadaa laga yaaba. Marka maxaa waa adab wanaagsan in afkii la asturo. Idaa tasaa'aba, hadduu qofku uu halaaqoodo, axadukum mid inka ka mida oo muslimiinta ka mida weeye, falyumsik, ha qabso weeye, ha saaro, biyadii, gacantiisa ha ku qabto, ha saaro, calaa fiihi, afkiisa weeye. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Fa ina shaytaana, kii la dheereeyey oo khayrka laga dheereeyey, yadkhul, waa gelahaya, afkii buu gelahayaa. Yadkhulu maxaa leeyahay? Fiihi, afkii buu gelahaya. Marka afkaagii shaytaan galo oo balaaya gasho, waxaa weeye wax fiican maaha. Ayib, rawahu Muslim, xadiiska waa xadiis saxiixa wey. Wa minha, waxaa ka mid ah aadaabta. Marka haddii dee markuu halaaqoonaya afkaba gacanta ha saare la yidhi, dee qiraa'adii inuu joojiyana waa min baabi awla. Qiraa'adii inuu joojiyo, afka gacanta saara la rabaa. ومنها waxaa ka mid ah masaa'isha annahu qaarigu idaa qara'a, hadduu aqriyo, qowl Allahi jala wacala, caza wajalla hadduu aqriyo, waqaalat alyahuudu Cusayr ibn Allah waqaalat الnasaara Masiix ibn Allah, hadduu aqriyo aayadda Qur-aanka, hadduu aqriyo suurat Tawba, hadduu sidoo kale aqriyo waqowluhu, hadduu aqriyo waqaalat alyahuudu yadullahi maqluula, suurat Almaa'ida, waqowluhu waqaaluu ittakhada arraxmaan walada, aayaadkaa hadduu aqriyo oo yahuud Allah maxaa la yidhaahdaa ku aflagaadaysay. Ila yahuud maxay tiri? Waqaalat alyahuudu Cusayr, ninka Cusayr yidhaha, ibnullahi, wiilka Ilaahi, saasay dhaheen wey. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waqaalat nasaara, nasaarana maxay dhaheen? Almasiixu, Masiix ibnu Maryam, ibnullahi, saas iyaguna dhaheen. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, warkaas yidhahda. Waqaalat alyahuudu, yahuud waxay tiri, yadullaahi, alle gacantiisu, maqluulatun, waxaa weeye waa laaban tahay wey, waa laaban tahay. Yahuud way aaminsan yihiin, wayna og yihiin Alle inuu gacan leeyahay, laakiin kuwa muslimiin sheeganaya uma awila inkaar qaba, Alle gacan uma ogola. Hadihi mushkila wey sheekh, lanno bal u fiirso, waxaa laga inaad tira oo yahuud see warkeeda loo deliishanayaa? Yahuud warkeeda loo deliishanaye markay warka dhaheen, Ilaahay ma dhihin waa been, Ilaahayna yad male ma dhihin, waa kaadibiin ma dhihin. Waxaa leeyahay gullat aydiihim wa lucnu bal yadaahu baa leeyahay. U fiirso, bal warka ayagu ay sheegeen hee waa la sugay oo waa la qiray wey, laakiin qaabka ayagu u dhigeen lama dhigin. Ayagu waa bakhayl, waa laaban tahay dheheen. Waxaa la yidhi gacanta Ilaahay waa fidsan tahay, cadaabay la fidsan tahay. Marka adigoo muslim sheeganaya, haddii yahuud ay macalin kugu caqiido dhaanto, mushkilo ma mashaakilo wey, balaayo wey. Marka saasay dheheen wey, saasay dheheen. Yadullaahi waa maqluula, waxay u qastahayaan oo hadda ay u qarinahayaan wax ma bixiyo, waa bakhayl wey, hebel waa gacan laabayn, Soomaali way tiraahdaa wey. Marka waana war baatila, waxaa la yidhahdaa shayaaiin wey yahuud wey. Ilahay baa ka baxsan waaye, Rabbi subxana wataala ka baxsan waaye, ma bini aadan bay u joojinayaan? Maxaa u malinaysaa warka haddii qofku aqriyo waqaalu ittakhada araxmaanu, sidoo kale waqaalu ittakhada araxmaanu walada ay akhriyaan, Allah raxmaanka walad buu samaystay, hadday sidaas warkaas kale uu akhriyo, wanaxwu dalika, kuwa wixii lamida min alaayaati oo yahuud alle ay ku aflagaadaysay, fayanbaqii, waxaa habboon oo suuban weeye, qofka Qur-aanka akhrinaya waxaa u suuban an yakfida, inuu hoos u dhigo, bihaa, ayada aayaadka Qur-aanka, bihaa, qiraa'ada inuu hoos ugu dhigo, sawtahu, sawtkiisa hoos inuu dhigo. Aayaadka markuu akhrinahayo sawtkiisa waa inuu hoos ugu dhigo wey. Taa marka hadda wax daliil oo dee aayad Qur'aan iyo xadiis ku soo aroray midna ma jire, waa un aadaab. Hadalkaas isaga Ilaahay waa ka xikaado, waa laga soo raray, waa la radiyey, waa la radiyey. Laanno markaad akhrido waqaalat alyahuudu Cusayr ibnullahi, markaad akhrido waxaa weeye radigii baa daba yaal. Waqaalat alyahuudu yadullahi maqluula markaad tirahdo, ayagana waa radigii baa daba yaallo. Hadalka edabta daran ay ku hadleen radigiina waa sharaynaya. Marka laakiin saa bay u arkeen Ibraahim Naqi iyo rag culamaa u arkeen. Fayanbaqii, waxaa habboon, an yakfida, inuu hoos u dhigo, biha, qiraa'adii, sawtahu, sawtkiisa hoos inuu dhigo. Kada, sidaasuu kaana ahaa Ibraahimu Nakhaci raximah Allahu tacaala yafcal mid sameeyo. Ibraahim Nakhaci saasuu samayn jiray, taabicigaas, ardayga Cabdullahi bin Mascuud, saasuu samayn jiray. Marka waa adab iska wanaagsan wey. ومنها waxaa ka mid ah masaa'isha qariibka ما رواه, wuxuu wariyey Ibn Abi Daawuud baa wariyey, biisnaadin daciifin buu ku wariyey, can Ishacbiyi buu ka wariyey, taabicigaas isna ka wariyey, annahu Shacbi qiila lahu, waxaa lagu yidhi oo su'aal baa la weydiiyey, idaa qara'a, markuu aqriyo, alinsaanu ee almuslim, qofka muslimka markuu aqriyo, in Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, ayaddaa markuu akhriyo, ama salaad ha ku jira ama bannaan ha ka jooge, ayusallii, ma ku sallinahayaa weeye oo ma ammaanahayaa, cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam? Aayadda Qur-aanka markuu aqriyo sala Allahu calayhi wasalam ma odhanahaya, ma ku sallinaya nebiga wey? Qaala, wuxuu yidhi nacam, haa, saasuu samaynaya. Sanadka marka waad u jeedaa, waa sanad daciif, sanad daciif. Ayib, in markii qiraa'ada lagu jiro iyo la aqriyo wax nusuus oo kusoo timid oo ama saxaabada ama maxaa la yidhaahdaa nebiga calayhi salaam ka sugnaatay ma jirto weeye, laakiin saasuu yidhi waxaa la yidhaahdaa ninka la shacb. Taa marka macnaheedu waxaa weeye, haddii dee qofku Qur-aanka ku jiro, waa taan soo marnay qiraa'ada, in uu qofku aayaatu dikri markuu soo maro, aayaatulcadaab markuu soo alle inuu ka magan galahayo, aayaturaxma markuu soo alle inuu weydiisanayo, taa oo kale unbay Baabkaas kale la mid tahay hadda milicsanaya. Wa min hada albaab inaad nebiga ku sallido, baabkaas hadda milicsanaya, laakiin adilo marfuuca ku timid ma jirto wey. Asarkan waa daciif. Wa minha, waxaa ka mid ah masaa'isha qariibka, annahu amar yeeshaan yustaxabu, waxaa la jeclaystaa, an yaquula, inuu yidhahdo qofku, maa rawaahu, wuxuu wariyey Abu Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiyi sal alla alay, nabiga ilahi wuxuu ka wariyey, annahu nabigu alayh sala slam qaala, wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriya, watiini wazaytuun, aayadda Qur-aanka suuraddaas qofkii akhriya wey, faqaala yidhahda, dhammaad gaaro yidhahda, alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin yidhahda, aayadda saa u akhriya, aakhirkii gaara, macnaa alaysa Allahu, miyuusan ahayn weye, biaxkami alxaakimiin, inta wax xukunta midka xukunkiisu ugu sugan yahay oo dhammaystiran yahay oo go'an yahay wey, sugan yahay, miyuusan ahayn? Falyaqul, ha yidhaahda weeye qaarigu, balaa, ha yidhaahde, waa tahay weeye, wa ana aniguna calaa daalika, oo inaad tahay axkamu alxaakimiin, min ashaahidiin, kuwa ka shaahid oo min ashaahidiin baan ahay wey, markhaati oo waxaanay kuwa ka markhaati kacaya hawsha ayada inaad Allow tahay axkam alxaakimiin, kuwa wax xukuma midka ugu xukun fiican uguna xukun sugan inaad tahay, waa ugu cadaalad badan, waa ogahay wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiyu baa wariyey, biisnaadin daciif bay ku wariyeen, can rajul caraabiyin, rajul reebaadiya ay ka wariyeen, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu baa laga wariyey wey. Rajulka marka caraabiga lama sheegin, haddii la sheegi lahaa cadaaladiisa iyo wuxuu yahaa la iska baari lahaa. Mar haddii aan la haynin, waxa weye rajulka isaga ah, waxa weeye asarkii iyo xadiiska daciif buu noqonaya, waa asar daciif wey. Marka biisnaadin daciif saas kugu yiri wey, marka waa daciif wey. Qaala Tirmidi wuxuu asagoo xadiiskan ka hadlaya: hada alxadiisu, xadiiskan asaga, inamaa yurwa, waxaa lagu wariyaa, bihada alisnaad baa lagu wariyaa, can rajulin ninba, can rajulin baa laga wariya, nin baa laga wariyaa, caraabiyin oo reebaadiya, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu baa laga wariyaa, walaa yusamaa rajul, ninka lama magacaabo. Nin la magacaabo oo la magac dhabo, oo haddii la magac dhabo waan garan lahayn, ninku ma daciif ba, ma cadli ba, ma daciif ba, ma siqa, waa iska baari lahayn, laakiin walaa yusama, lama magacaabo ninka asaga. Ayib, marka mar haddaan ninkii la aqoonin, xadiiskii asarka daciif buu noqonaya, wax kaloo markhaati kacayana iyo shawaahidna aysan jirin. Warawaahu, wuxuu wariyey Ibn Abi Daa'uud wuxuu wariyey, wagayruhu baa wariyey, fii hada alxadiis bay wariyeen wey, ziyaadatan bay ku wariyeen, dheeraad buu watay, calaa riwaayati Abi Daa'uud wa Tirmidi, ziyaadiya dheeraad buu ka watay wey. Ziyaadada lafteeda uu sheegayo waa soo saaray wey, ziyaadada asarka lafteeda Abu Daa'uud way soo saareen. Waxayna ahayd siyaadadaas iyada: waman qara'a, qofkii akhriya weeye, aakhira laa uqsimu biyowmi alqiyaama, qofkii akhriya aayaddaas, qofkii akhriya suuradda, qofka akhriya oo ah alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxya almowta, alla miyuusan awoodin oo karin inuu nooleeyo kuwii dhintay, bini aadan iyo kayrkoodba inuu nooleeyo miyuusan alla awoodin? Falyaqul, suurat alqiyaama, falyaqul, qofku ha yidhahda, bala, anugu hawshaasaan, maxaa la yidhaahdaa, waad awooddaa weye, bala, waad awooddaa Allo, hawshaas waad kartaa weeye, wa ana aniguna ashhadu, waan qirayaa wey, inaad karto ayaan qiraya oo kuwa qiraya ka mid ahay. Waman qara'a, qofkii akhriya, fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun, Qur'aanka maxaa la yidhahda iyo khabarka Ilaahay iyo warka Ilahay gadaashiis maxay rumaynayaan qofkii akhriya? Falyaqul, ha yidhaahdo, aamantu billaahi, alle ayaan rumeeyey, aamantu billaah, alle ayaan rumeeyey, saa ha yidhaahdo. Ayib, aasaarta marka iyada ah, asarkan isaga kii hore buu, maxaa la siyaadadii hore kii hore la socdaa wey, asalkii hore buu la socdaa, isagana dacfigaasa ku jira, isagana waa daciif. وعن ابن عباس رضي الله عنه، رضي الله عنهما، وابن الزبير رضي الله عنهما، وابي موسى الأشعري رضي الله عنهم dhammaantood, أنهم ayagu كانوا waxay ahayn saxaabadan, كانوا waxay ahayn, إذا قرأ, hadduu akhriyo, أحد, mid ayaga ka mida, سبح اسم ربك الأعلى hadduu akhriyo, قال, wuxuu oran jiray, سبحان ربي الأعلى, subxaana waxaa nasaano ceeb ka hofan weeye, rabbiya, rabbigay baa ka hofan weeye, alaclaa sarreeyey, daat ahaanna u sarreeyey, sharaf iyo qadarna u sarreeyey, ayaa ceeb oo dhan ka hufan weeye. Aataartan iyada waa saxiixo, iyada kurdiga saddex waa saxiixo. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه كان waxaa يقول mid yiraahdaa, أنه كان waxa يقول mid yiraahdaa فيها, aayadan markuu akhriyo wuxuu oran jiray سبحان ربي الأعلى ثلاث مرات, saddex jeer buu asagu oran jiray. Markuu aayadda akhriyo saddex jeer buu asagu wuxuu oran jiray سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى, saddex jeer buu asagu, maxaa leeyahay, Cumar ibn Khataab ayuu oran jiray. Asarkiisa marka asaga waa, maxaa leeyahay, inqitaac baa ku jira wey, inqitaac baa ku jiro, waa daciif weeye, waa daciif, saddexdaas waa daciif musaa dhihi jiray iyo guud ahaanba waa daciif. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه صلى, waa tukaday wey, فقرأ, wuxuu akhriyey, بآخر بني إسرائيل, suurة بني إسرائيل, suuratu Israa, subxaan ama Israa aad Soomaalida u taqaano.
Subxaana loo Israa loo yaqaanaa, Bani Israa'iil loo yaqaanaa. Suuradaasuu akhriyay. Uma qaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi alladii lam yattakhid walada. Alxamdu, ammaan iyo maxaamid oo dhan waxaa iskale weeye, waxay u sugnaatay weeye oo iskale oo mutalilaahi Alle subxaanahu wa tacaala, alladii Allahaasoo lam yattakhid aan yeelan oo samaysan, waladan, caruur iyo cunug iyo maxaa la yidhahdaa igaar midna aan samaysan wey. Sababto Alle subxaana wa tacaala hani buu ka yahay waxyaalahaas, uma baahna weeye. Sanadkan isagana waa sanad daciifa wey, sanadkan isagana waa sanad daciif. Waqad nasa, hadda markuu aahaartii sheegay, aahaartii markuu sheegay wixii daciifiyo wixii asaxayba, hadda wuxuu rabaa inuu Shaaficiyada madhabkeedii uu kuu sheego. Wuxuu ku yidhi: waqad nasa, waa caddeeyeen, asxaabuna, asxaabu Shaafici waxay caddeeyeen Shaaficiyadu, calaa annahu amar iyo sha'niye yustaxabu, waxaa la jecel yahay oo la sunneeyaa wey, waxaa la jecel yahay an yuqaala, in la yidhaahdo, fi salaati, salaada dhexdeeda, maa qadamnahu, waxa aan soo hormarinay, fii xadiidi Abi Hurayrata aan kusoo marnay, fi xadiisi Abi Hurayra radi Allahu canhu kusoo marnay, fii suwari thalath, saddexda suuradood, saddex suuradood soo lama soo sheegin? Saddexdii suuradood Abu Hurayra xadiiskiisa ku timid oo la soo sheegay, in Allahu malaa'ikatahu yusalluuna, alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, iyo maxaa kaloo la socday, iyo laa uqsim, laa uqsim, laa uqsim, suura thalath, may, cafwan, alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, sax weeye, iyo laa uqsim iyo suurat Acraaf, suurat Alacraaf, fabiayi xadiisin bacdahu yu'minu. Saddex macna xadiiska isaga riwaayadaas waa laga hadlaya. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin laga bilaabo ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa suurat Alqiyaama iyo suurat Alacraaf, saddexa suuradood, suura thalath, saddexa suuradood wuxuu ku soo hormaray in la yidhaahdo salaada in lagu yidhaahdo ayaa la jecel yahay. Jacaylka isaga iyo sunno ayada meesha xadiis nabiga yaalla ma jiro wey, xadiis nabiga yaalla ma jiro wey. Horaan usoo sheegnay inuu daciif yahay. Ayib, suwarka marka saddexdaa in lagu khaas yeelo fi salaa in lagu yiraahdo, xadiiska Abu Hurayra waa daciif. Mar haddii xadiiska daciifana dee xujo ma jirto wey. Hawshaa guud oo ah markuu aayatu cadaab soo marana Nabigu alay slam Allah ka magangeli jiray, aayad markuu raxmad soo mara alla weydiisan jiray. Hawshaa guud ma ogyahay, laakiin takhsiis gooni suuradaha lagu khaas yeelo, aayaadka lagu khaas yeelo ma jirto, takhsiis ma jiro fi suwar thalath. Wakada sidoo kale wuxuu yustaxabu, waxaa la jecel yahay wey, an yuqaala, in la yidhaahdo, baaqi maa dakarnaahu, wixii soo haray, baaqi wixii soo haro, maa dakarnaahu, inta hawlihi aan sheegnay, iyo wamaa kaana, wixii ahaaday, fii macnaahu, wixii la macnaha weeye. Wallahu tacaala aclam weeye. Wixii hadda uu soo sheegay maxay ahaayeen? Waa kuwii soo sheegay weeye, sabixisma rabbika laclaa iyo oo uu sheegay, iyo wixii la macnaa weeye, iyo tansiihaadka in lala yimaado weeye. Wuxuu leeyahay baaqi maa dakarnaahu. Fasl. Marka daliil male aata, almuhim daliil takhsiisu ma jiro. Cumuumkaa guud oo hawsha guud oo ficilka Nabiga alay inaad uga dayanaysa ma ogi, hawl gooni oo ayaga adilla ku soo arortay ma jirto. Adillada xadiiska waa daciifa wey taas. Fasl fi qiraa'ati alqur'aani yuraadu biha alkalaam. Wuxuu fasal u yahay fi qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka inuu qofka muslimka akhrisanayo, haddana yuraadu wuxuu la doonayaa biha, qiraa'adii wuxuu la doonayaa, alkalaamu, hadal caadi la doonaya. Aayad qur'aan uu akhrinaya, qofna inuu kula hadluu rabaa. Qur'aankiina waa akhrisanaya, qofna inuu la hadluu rabaa. Albaabka lagu soo garaacay, udkhuluuha bisalaam buu. Marka aayadna waa akhrisanahaya oo Ilahay waan caabudaya, qur'aan baan akhrisanaya wey. Qofkiina waa u jawaabaya, waan kula hadlaya, soo gal baan dhahaya. Marka taasaa laga hadlaya. Ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, qadar baad ku timid, in hawshaas la yidhahdo saa ma la samayn kara, taasaa laga hadlaya. Waa aadaab, maxaa la akhlaaq aad u wanaagsan weeye. Dakara, wuxuu sheegay Ibn Abu Daawuud, wuxuu sheegay fii hada, mas'aladan ayada oo Qur'aan ayadoo la akhrinaya kalaam in lala doonaa, khilaafan buu sheegay. Culimadu isku khilaafsan, qol waxay dhaheen laa yajuus, qolna waxay dhaheen waa jaa'is. Marka bayna mujiis, maxaa la yidhaahdaa, waa maxaa la yidhaahdaa, maanic bay culimmadu isu dhex yaallaan wey. Farawa waa wariyey, farawa waa wariyey can Ibraahim Nakhaci buu ka wariyey raximah Allahu tacaala, annahu qaala, inuu yidhi, annahu kaana, inuu ahaa dhe, yakrahu, mid karaahaysta, an yata'awala, inuu qaarigu uu ta'wiilshado, an yata'awala alqaarigu, qaarigu inuu ta'wiilshado, alqur'aana, qur'aanka in loo ta'wiilsado, lishayin, shay inuu ta'wiilsado oo ku fasirto oo ku macnaysto oo la aado, yacridu, usoo banbaxayo, min amri dunya, arrimaha adduunya. Arrin adduunyo iyo xaaje adduunyood leedahay oo adiga kugu imaanaya inaad qur'aanka u leexiso oo albaab lagugu soo garaacay qur'aanka aad u leexsato, waxaa weeye hawsha uu karaahaysan jiray. Annahu kaana yakrahu an yata'awala alqur'aana, qur'aanka inuu ku ta'wiilsado qofka qur'aanka akhrinaya, lishayin, wax un weeye oo yacridu, usoo banbaxayo, ku imaanayo, kusoo darinaya, oo min amri dunya, arrimaha addunya wax kugu soo darinaya, sida hadda tusaalaynoo kale, ma bannaana wey. Hawshaas macnaha aad buu karahaystay wey.
Hoos waa isaga Abu Cubayd fi Fadaa'il Qur'an wuxuu soo saaray, waqaala Cuqbatun, wuxuu yidhi, wahada waxaa weeye, isagoo fasiraya wuxuu yidhi Cuqba: hada waxaa weeye karajul yuriidu liqaa'a saaxibihi aw yahimu bilxaajati faya'tiihi min gayri talabin fayaquulu kalmaazixi, isagoo la kaftay wuxuu odhanayaa: ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, qadar baad ku timi, qadarta Ilahay bay ku timi, annagu maanaan ballansanayn, mawcid maanaan lahayn, laakiin waa iska kulannay. Wuxuu yidhi: wahada istikfaafun bilqur'aan, waana qur'aankii lagu ciyaarahayo, qur'aanka lagu ciyaar hawsha iyadaa wey, wa isnaadu saxiix. Marka saas maxaa leeyahay culamadaas waa karaahaysan, waa naceen wey. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه, aharkan isagana maxaa leeyahay waa saxiix wey, oo maxaa leeyahay Naqi laga warinayo. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قرأ في صلاة المغرب مكة, magaalada Maka isagoo joogo wuxuu akhriyey والتين والزيتون وطور سينين، ثم رفع صوته, sawtkiisu kor ugu qaada, وهذا البلد الأمين, kor buu ugu qaaday wey, kor buu Cumar ugu qaaday weeye. Ayb, asarkan isaga waxaa la yidhaahdaa musnad ahaantiisa dood baa isagana ka taagan wey, isagana dood baa ka taagan, laakiin kutubu tafaasiir aad buu ugu badan yahay wey, kutubu tafaasiir aad buu ugu badan yahay. Ayb, Cumar marka codku kor ugu qaaday Cumar hadda asagoo marka cidna kulama cid hadalka ula qasdaaya ma jirto, laakiin waxay ka fahmeen mufasiriinta iyo culummadu markuu wahada albalad alaamiin uu marahayo ayuu salaadiiba ku jiraa moogta, beledkii laftiisana waa la joogaa. Marka tadkiiran maxaa la yidhahdaa Alla subxaanahu wa tacaala uu beydkan xurmeeyey oo weyneeyey oo sharfay ayuu kor codka u qaadahayaa. Taa macnaheed waxa wey qofku markuu aayaad soo marahayo ama aayad raxmo ama aayad cadaab, qofka ta'siir inay ku samayso wey, hawl waaqicoo taagan inay ta'siir ku samayso, taasun baa laga faa'iidaysanaya. Marka ta'siir iyo saamayn bay ku samayn cod kor u qaadi jiray wey. Uma rafaca sawtahu, kor u qaadi jiray, wahada albalad alamiin. وعن Xukaym waxaa laga wariyey bidami alxaa'i weeye, ibni Sacd, Xukaym ibni Sacd, ana rajulan, waa nin taabiciye, ana rajulan nin oo min almuxakamati, nimankii khawaarijta ahaa ah, muxakama nimankii la oran jiray, macnaha markii Abu Muusa Alashcari iyo loo saaray Camr ibn Alcaas, Cali ibn Abi Taalib iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan markay isdagaaleen, saxaabada isdagaalay, yaa labada nin loo saaray hawsha inay galaan. Rag la socday kuwo kharibnaayo Cali bin Abi Taalib ciidankiisa ka mid ahaa yaa dhaheen: ma xukunkaa rag loo dhiibaya? In alxukmu ila lilah. Nimankaasaa muxakama loo yaqaan, muxakama loo yaqaan khawaarijta ahaa. Ayib, niman qariban bay ahayd. Niman ana rajula min almuxakamati, nimankii muxakamada loo yaqaanay oo muxakama waxa loogu bixiyay dhaheen, waxay dhaheen Cali waxay ku dhaheen: xakamta fi kitaab illahi biaaraa'i rijaal, rag baa waxaa tir kitaabka Ilahay ra'yigooda ha ku xukumeen wey. Oo ra'yiga hadda rag soo ugu xukumeen, kitaabku meel buu yaalla, soo in laga hadlaysa uma baahna. Kitaabku hadduu qaadi iyo maxkamad aan la gelin oo laga hadalsay, kitaabku ma hadlaya? Hadli maayo. See rabtaan baa le kitaabka see lagu xukumaya dadka? Kitaabka halku yaalla yaa ka hadal siinaya? Haddii nin ka hadalsay waxaad leedihiin xakamta bikitaabi aaraa rijaal baad dhahaysaan. Haddii la aamusana shib baa ley, see wax lagu xukumaya? Khawaarij moogta waa niman qariban moogta. Ataa Caliyan buu u yimid radia Allahu canhu, Cali oo salaad ku jiru u yimid, wahuwa Calina fi salaati subxi, salaad subax buu ku jira. Cali oo salaad subax dadka tujinaya ayuu masaajidka agtiisa, mixraabka agtiisa soo istaagay. Salaad la tukan maayo, Cali gaal buu arkaa. Laa yusalli maca Cali, sheekha qaldamay. Cali wuxuu u arkaa nin mushrig oo gaaloobay buu arkaa, sida kuwa hadda jooga. Cali markuu salaadii ku jira ayuu wuxuu arkaa mushrik iyo gaal inuu yahay. Bannaanka intuu istaagay, bannaanka inta istaagay mixraabka agtiisa ayuu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: lain ashrakta la yaxbatanna camaluka. Caliyow, haddaad shirki ku dhacdo waxa weye camalkaagu waa buraya. Limaada? Waxa shirki baad ku dhacdayoo kitaabka Ilahay waxaan waxayn baad ku xukuntay, aaraa rijaal baad wax ku xukuntay. Hawsha ay galeen labada saxaabi oo dadka muslimiinta dhiiggooda in la kala badbaadiyaa oo howlaha la kala qorta la yidhi tii wey ma wuxuu leeyahay waa shirki iyo gaalnimaad ku dhacday wey. Faajaabahu Caliyun radia Allahu canhu, Cali baa isna u jawaabay, wa huwa fi salaati, asagoo salaadii ku jira. Nin reer Bani Haashim miyaa la gaadi karaa? Wuxuu ku yidhi: fasbir, war sabar buu yidhi, sabir buu yidhi, gaarab kugu dhacday ha degdegi buu yidhi, degdeg iyo maxaa aqoon daraa laygu dilay. Ina wacdallaahi, Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisu, xaqun, dhab weeye, waa imaanayaa wey. Qof kasta wacdiga Ilaahay waa haleelaya, waana qabanahayaa wey. Oo walaa yastakhifannaka, yaysan ku fududaysanin oo ku duubsanin oo kula tegin oo ku kaxaysan oo hoggaan iyo seetayan kugu ridanin, aladiina kuwii laa yuuqinuun, aan waxba yaqiininaynin, cilmina haynin, aqoonna haynin oo macrifo aan haynin, oo maxaa leeyahay khawaarija iyo hee balaayo iyo ahlulbidac aysan kula tegin wey. Kuwaas hadday hoggaan kugu ritaan oo ku kaxaystaan, lagula teg wey. Istikfaafku waxaa weeye waa in caqligaaga iyo maskaxdaada iyo garaadkaaga iyo raganimadaada iyo xaniyahaaga maxaa la yidhaahdaa lagu fududaysto oo lagu qashiinsado oo lagu badowsado oo maxaa la yidhahdaa lagu saabasaabeeyo. Maalinta mar adoo meel kale taagan lor war waase.
Hadda maxaa dhacay? Meesha taaganta maxay tahay? Meel balaaya ka dhacday adoo taagan in lagu arkabo. Marka fasbir, war sabir, sabir buu yidhi, oo xaqa baro oo diinta baro, wax ogow. Ina wacdallaahi, alla wacdigiisu iyo yaboohiisu, xaqun, xaq iyo dhab weeye, waa yaqiin wey. Walaa yastakhifannaka, iysan ku duufsan oo ku kaxaysanin, aladiina wixii weeye laa yuuqinuun, aan yaqiin iyo cilmi iyo macrifo iyo ogaal midna aan ku fadhin, iyo ku kaxaysan oo ku duufsani wey. Aad bay u badantaa duufsigu. Cali saas ugu jawaabay, Cali saas ugu jawaabay. Marka isnaadkan dacfi baa ku jira, isnaadkan shariigna ku jiro, dacfi baa ku jira. Taa marka muxuu Imaam Nawawi daliisanayaa? Ninkaan asagu khaariji wo, asagu Qur'aan kuma jira, bannaan ka hadlay wo. Laakiin hadda Qur'aan ha ku hadlee, Qur'aanku wuxuu doonay inuu qof kula hadlo, alaysa kadalika? Cali muusan dhin Cali ow haddaad shirki samayso waad gaaloobaysaa muusan dhin, hadal caadi ahaan lahay. Laakiin aayad Qur'aan akhriya, wuxuu yahay in ashrakta la yaxbatanna camalka, aayad Qur'aan qof kula hadlay. Marka waa karaaha wey. Ayib, Calina asna muxuu sameeyey? Asna waa kula hadlay wey, asna waa kula hadlay. Laakiin atarkan maxaa leeyahay? Ma sugna wey, atarkan sanadkiisa waa daciif wey. Qaala asxaabuna, annaga asxaabtanada Shaaficiyada waxay dhaheen: waida sta'dana, hadduu idan dalbo, insaanu, qof baa wuxuu idan dalbay, cala almusalli, qof tukanahaya. Faqaala almusalli, kii tukanahaya wuxuu yidhi: udkhuluuha, soo gala guriga iyo daarta soo gala, beytka soo gala, bisalaamin, nabadgelyo ku soo gala, aaminiina xaala kownin aad aamintiin oosan dhib lahayn ku soo gala. Marka tafsiil baa la geli, tafsiil baa la geli masalada, saddex afar qaybood ayaa loo qaybiyaa. Wuxuu ku yidhi: fain araada, hadduu doono, maxaa la yidhahdaa, qofka musalliga ah oo aayadda akhriyey, attilaawata, fain araada tilaawata, inuu aayad Qur'aan akhrinahayo doonahaya, ujeedadiisu waa inta asaga, wax kala dan kama leh. Aw ama maahane araada, wuxuu doonay, macnaha waa kaa xatanta, aw tilaawata, aw araada tilaawata, akhrin buu doonay, iyo waliclaama, qofku inuu wax ogeysiiyo. Marka hore waa araada tilaawata faqad, marka labaad waxaa weeye aw araada tilaawata waliclaam, aayad Qur'aan inuu akhrisana waa doonaya, qofka inuu ugu baaqana waa doonaya, qofkana waa u baaqaya, war soo gal buu leeyahay. Lam tabtul salaatu, salaadiisa buri mayso. Limaada? Liannu niyadiisa doonista waxaa weeye mar walba hee inuu Qur'aan akhriyo. Niyadiisa doonista xoog badan wey labadaba. Wain araada, hadduu doono, aliclaama, hadal caadi ula doonay, guriga soo gal buu ula qastaa. Aw lamta, waa qodob saddexaad, waa qodob saddexaad. Laba qodob waa noo soo martay, salaad ma burayso. Qodob saddexaad: wain araada aliclaam, inuu wax ugu sheego damco, ugu baaqo. Iclaamku waa baaqid iyo wax u sheegid wey. Aw lam taxdurhu, uma soo xaadirin, niyatun, wax niya ma dhihin, waa iska hadlay, aayadda waa iska akhriyay, wax niyada uu leeyahay ma jirto. Afartaa wey. Batala salaatuhu, salaadiisu waa buraysaa wey. Wallaahu aclamu, Alla ayaa u ogaaliya cilmi badan wey. Marka laba xaaladood salaadu ma burayso, laba xaaladoodna hee waa buraysaa. Hadduu Qur'aan la doono faqad, ama Qur'aan iyo qiraa'o uu la doonayo, iclaan iyo baaqidna ula jeedo, salaadiisu ma burayso. Hadduu la doono iclaan iyo baaqid la doonayo, qof ugu baaqahayo iyo maxaa ama niyadba uusan la imaan, aayadda iska akhriyay, batala salaatuhu baa lagu yidhi, lianno waa mutalaaci bisalaatihi wey, qof salaadiisa ku cayaarayo. Fasl, wuxuu fasal u yahay fasalkan waxaa looga hadlayaa waxay qiraa'ada goormaa la goyn karaa. Qur'aan baad akhrisanaysaa, gurigaagaad joogtaa, maxaa la masaajid baad joogtaa, madarasaad joogtaa, waabaad socotaaba, waad lugaynaysaa, gaadiid baad, Qur'aan baad akhrisanaysaa. Almuhim, qiraa'ada goormay bannaantaa inaad goyso? Xaajaad baa kugu imaanaya, tusaalahaan taleefon baa kugu soo dhacaya, qof baa ku salaamaya, qof baa kula hadlaya, qof baa wax ku weydiinaya, adigii baa maxaa la yidhahda u baahanaya inaad qof wax weydiisaa, laga yaaba inay kugu timaado. Marka goormaa qiraa'ada la goyn karaa, goormaanse la goyn karin, taasaa laga hadlaya. Masalo muhiima, masalo muhiima, aad muhiim ah xaqiiqatan. Fasl, maxaa la yidhahdaa, fi jawaas alqiraa'ati wey, axwaasha qiraa'ada la goyn karo buu ku saabsan yahay. Idaa kaana, hadduu yahay qofka muslimka, yaqra'u, mid akhrinahaya weeye. Idaa kaana, hadduu yahay qofka muslimka ah, yaqra'u, mid akhrinahaya, maashiyan, asagoo iska socdo wey, maashiyan oo iska lugaynahaya. Famara, wuxuu soo maray, calaa qowmin, dad buu soo maray, yustaxabu, waxaa la jeclaystaa weeye, an yaqtaca, inuu gooyo, alqiraa'ata, qiraa'ada inuu gooyo, oo wayusallima, uu salaamo, calayhim, dushooda inuu salaamo weeye, uma yarjica, uu u noqdo, ila alqiraa'ati, akhridkiisiina uu u noqdo weeye. Walow acaada, hadduu soo celiyo, attacawuda, magangalka hadduu soo celiyana, kaana xasanan, mid wanaagsan bay ahaanaysaa. Wuxuu ku yidhi masalada koowaad waxa weeye, qofkii waa iska lugaynaya, waa socdaa, Qur'aanna waa akhrisanaya, dad buu soo maray. Waxaa weeye waxaa la sunneeyo, la jeceliya, qiraa'ada intuu joojiyo, Qur'aanka joojiso, ee inuu maxaa la dadka salaamo, muslimiintaa salaamo, kabacdina qiraa'adiisu u noqdo. Qiraa'ada hadduu u noqdo, ma soo celinaya acuudu billahi min ashaytaan arajiim, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi miyaa laga rabaayo? Acuudu billahi ma soo celinaya mise waa iska sii soconahaya? Wuxuu ku yidhi hadduu soo celiyo waa xasan, hadduu iska socdana oo qiraa'adiisa sii watana wax dhiba male, waa jaa'is wey. Taasuu ka hadlaya. Maxay marka ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay masaladan, Qur'aanku waa kaa tegi mahayo, kaa fakan mahayo. Adaa akhrinaysid, haddaad joojiso waad ku noqonaysaa.
Laakiin dadkan muslimiinta ood martood u timid, waxaa weeye ood soo martay, hadda waad gudbaysaa, waa kaa tegayaa marka fadligii iyo ajarkii iyo thawaabkii salaanta aad salaami lahayd, ila ufshu salaama bay ahayd, soo maaha? Waajibkii iyo sunanimadii waa kaa tegaya salaanta dadka aad salaami lahayd. Ayaga laftoodana waxaa laga yaabaa inay xumaan qalbigooda gashay, ku dhahaan: "War maxaa dhacay wadaadku? Waa asaga, maxaa leeyahay, bishmaha dhaqdhaqaajinaya, ma noo xanaaqsan, muxuu noo salaami waay, maxaa see wax yihiin?" Ayaga laftooda xumaan iyo inay qalbiga wax ku geliyaan baa dhici karta. Marka waxa weeye ayaga inaad salaamto way kaa fakanaysaa, masaalix badanna waa ku jirtaa iyo walaalnimo iyo ummadda la soo dhoweeye, khayr baa ku jira, laakiin qiraa'adu kaa fakan mayso. Taasaa marka ku jirto. Ninka idaa kaana hadduu yahay yaqra'u mid akhrinaya maashiya, isagoo iska soco, famara calaa qowmin, dadna uu soo maro, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaqtaca, inuu gooyo, alqiraa'ata, inuu gooyo, wayusallima, uu salaamo, calayhim, cala maxaa la yidhaha muslimiin, dadka muslimiinta oo meesha qowmka, calayhim cala alqowm inuu salaamo, uma yarjica uusan haddii maxaa la yidhaha dee muslimiin iyo gaala hadday isku jiraan, hadda muslimiin baan leenahay, muslimiin iyo gaala hadday isku jiraan maxaa xukuma? Macnaha dadku waa muslimiin iyo gaalo iyo gaalo iyo muslimiin isku jira. Muslimiin haddaad soo marto salaam waa ayada xagga u tur, muttafaq. Haddaad gaalo soo marto salaam ma jirto, ayada xagga u tur, muttafaq. Laakiin hadday gaaliya muslimiin isku jiraan, mukhtalitiin maca bacd hadday, maxaa xal ah? Waa salaamaysaa. Sunnadu waxay waa salaamaysaa. Salaanta waxaad u niyoonaysaa muslimiintaad u niyoonaysaa. Hada huwa saxiixu. Tayib, adiladu saas ku tusaysaa, xadiisa saxiixa saas ku tusaysaa. Marka sallam calayhim weeye, muslimiintu uu salaamaya ama muslimiinta gaal hadday isku jiraan. Uma intaas kama yarjic, wuxuu u noqonayaa ila alqiraa'ati, akhriskiibuu u noqonaya, qur'aankiisibuu u noqonaya. Walow acaada, hadduu soo celiyo, attacawuda, magangalkii hadduu soo celiyo, ee kaana xasanan, wanaag bay ahaanaysaa, hawl wanaagsan bay ahaanaysaa. Walow kaana hadduu yahay yaqra'u mid akhrinahaya jaalisan, iskana fadhiya, famara, waxaa soo maray, calayhi, dusha waxaa soo maray, hayru, dad baa soo maray. Markii hore isagaa lugeynahayay, laakiin hadda isagaa fadhiya. Markii hore isaga waa lugeynahayay, dadkuna waa fadhiya. Hadda isagaa fadhiya, dadkuna waa socdaan oo lugeynaya. Walow kaana yaqra'u jaalisan famara calayhi hayruhu, dad baa soo maray, faqad qaala, waa yidhi weeye, alimaam wuxuu yidhi Abulxasan Alwaaxidi, maxaa leeyahay, Alwajiiz fi tafsiiri kitaab maxaa leeyahay Alcasiiz buu iska leeyahay. Ayib, culuum alqur'aan oo la yidhaahdo muxuu wasiid iyo basiid, ma basiid iyo wasiid, basiid iyo wasiid iyo wajiis, saddex kitaab oo culuum alqur'aana oo magacaas lena waa leeyahay. Sidaa daraaddeed buu uga dayday Khazaalina, uga dayday kutubtiisa fiqiga, isna magacaas u bixiyo. Marka saddex kitaab culuum alqur'aan waa leeyahay, kitaabka tafsiirka qur'aanka Wajiis fi tafsiir kitaab maxaa leeyahay Casiis la yirahdana waa leeyahay. Hadda waa la daabaca, hadda waa la niman baa tacqiijiye, daraasa ku qaatay, hadda wuu soo baxa. Ayib, aduu 10 sano meelaas kor buu soo baxa u malaynaya, soo heer sare loo daabacay. Wuxuu yidhi maxaa leeyahay alawlaa, sida awlaha habboon, wax aad buu u fiican tafsiirkiisu, macnaha tafsiir aad u bast u ah maaha, laakiin waa tafsiir muujisa oo fiican, aad jayid u awey, aad mumtaas u awey. Awlaa wuxuu sida awlaha waxaa weeye tarku salaami, salaamta inaad ka in laga tago weeye, cala alqaari, qofka qur'aanka akhrisanaya salaamta in laga daayo. Qofka qur'aanka akhrisanayo, kitaabullahi caza wajal akhrisanayo, kalaamullahi, shib in laga yiraahdaa fiican wey. Saasuu isagu yidhi. Wadaadda Soomaaliyeed oo culamo noo ahaa hadalkan aad bay u jeclaayeen wey. Marka markii qur'aanka akhrisanayaan maysan jeclayn in la salaamo, ayagu inay iyaguna dad ma salaami jirin wey. Sheekh Maxamed Haadi raxmatullahi caleyh baa ka mid ahaa, muusan jeclayn. Liishtiqaalihi, qofku maxaa dhacay, maxaa loo salaamay? Liishtiqaalihi, qofku ku mashquulsan yahay, bitilaawati, qofku mashquul tilaawo ku jiraa wey, qur'aan buu akhrisanaya, faraha ka qaad wey, Ilahay buu ku xiran yahay subxaana wa tacaala, taleefankiisa iyo khadkiisa ka kala goynaya, faraha ka qaad wey. Ayib, qaala wuxuu asagu laakiin hadduu goynayo, waataan soo marnay, amiiru nafsihi wey, aayad iyo meel macnaa uu ku istaagayaa oo kalaamku u suubatuu ku istaagahayaa, aayad buu ku istaagaya, kabacdina hee uu ku salaamaya, kabacdi meeshu ka sii wadanahaya. Asagu waa garanaya, asagu waxbuu akhrinahaya, laakiin markuu asagu wax akhrinahayo meesha uu macna waxaa laga yaabaa iyo aayaad qiso wada socota in dhexdooda ku jiro, aayaad qiso wada socota inaan la kala goyna soomaanan soo marin. Marka hawl badan baa geli, waa mashquulsan yahay, dhaaf wey, inuu khushuuc iyo tadabbur ku jira laga yaaba, faraha ka qaado. Qaala wuxuu yidhi fa in sallama calayhi insaan, qof hadduu salaamo, kafaahu, waxaa ku filan, alraddu, inuu uga radiyo, bilishaarati, ishaaro wey, gacanta inuu saa u yidhahdo, gacanta uu maxaa kor ugu qaado, madaxa inuu maxaa u ruxo, inuu maxaa u miidaaro. Maxaa la yidhahdaa iljabinta ka waran ayada laisu iljabin karaa? Maxaa iljabintu macnaha hadal maxaa la yidhahdaa iljabintu hadal maxaa la dhaqan akhyaareed ma aha inta badan annaga dhaqanka dhexdeena, laakiin ummadaha iyo qowmka waxaad arkaysaa inuu yahay iljabintu waxaa weeye waa qadarin weyn wey. Ninka loo iljabiyo waxaa weeye waa nin aad loo qadarinayo, loo xushmaynayo. Annagana agteena ceeb bay ka tahay, alaysa kadalika? Caraabta dhaqan waa lagu kala duwan yahay. Ayib, nin maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya wuxuu iga sheekay South Africa intuu tegey oo qur'aan waxaa la yidhi waxaan u baahan, Ramadaan baa soo galay, waxaan u baahnay nin xaafida Soomaalida oo qur'aanka yaqaana. Markaasaa la ii geeyey, masaajidka baan tujiyey. Markaan salaada tujiyeen soo jeestay ayaa la ii wada iljabiyey. Dadki markay ii iljabiyeen oo odayaashii dadki ii iljabiyeen, macnaha heer sare mumtaaz baa tahay wey, jazaaka Allahu khayr.
Baan wuxuu yidhi anigii nawr baa laygu dhuftay, waa dhuuntay, waa iska tegey. Habeenkii dambe war imaamka awa lama hayo. Soomaalida waa la qabsada, war ninkaad noo keenteen maxaa dhacay? Hadda ninkii waa la raadiyay, taleefon ma jiro, wax lagu kala caro sagaashamaadkii. Maalintii baa war maxaa kugu dhacay? War nimanka shayaadiin wey, waxaa ii iljabiyeen biye najiska xal marka aniga ii iljabinayo masaajidka mar dambe tegi maayo, lagu kala caro. Nimankaa la qabsado waxaa la war ninka waa u iljabiseen, hadda maxaa dhacay? War waxay dhaheen war annagu waxay baad meesha ugu sarrayseen, say waxaan ka yidhi idinka hawsha. Marka dhaqanka lagu kala duwan wey. Ayib, qaala wuxuu yidhi cadadka qomku waa inaad la socoto. Marka wuxuu yidhi waxaa ku filan fain sallam calayhi insaanun beeye, hadduu qof salaama kafaa waxaa ku filan alraddu bilishaarati, inuu maxaa leeyahay ishaare uga naqo wey. Qaala wuxuu yidhi fain araada hadduu doono alradda inuu uga radiyo bilafdi raddahu uga celinayaa. Hadduu doono inuu ku hadlo oo yidhahdo wacalaykum assalaam waraxmatullah lafti uga celiyana oo bannaantay inuu maxaa uga celiyo. Uma ista'nafa wuxuu bilaabanahayaa alisticaadata magangalkii, acuudu billahi min ashaytaan rajim bilaabanayaa wey. Wacaawada waana ku noqonahayaa weeye attilaawata akhriskana dib ugu noqonaya. Hadda soo ma jeedin waaxidi wuxuu ku leeyahay isticaadadii waa soo celinaya yidhi, asagu soo ma jeedin isticaadadii waa soo celinaya Nawawi, laakiin wuxuu ku yidhi walow acaada tacawuda hee kaana xasanan ba asagu, laakiin asagu hadda wuxuu ku yidhi uma ista'nafa isticaadata wacaawada attilaawata wey. Saas waaxidi maray ijtihaadkiisuna halkaasu maray. Nawawi laakiin waa radiyey, wuxuu yidhi wa hada alladhi qaalahu daciifun, daciif weeye warka uu yidhi. Wax lagu daciifiyo Nawawi hadda maxaa la u xoog badan ma hayo wey. Waxa lagu maxaa weeye waaxid baaba ku fadhiyaa la oran karaa xagga markii hoos loo dego la dhiraan dhiriyo sida aan qofkan uu mashquulsan yahay kitaabullahi caza wajal uu akhrinahayo uu tadabburahayo ta'amulahayo tafakurahayo, waxa weeye khadka uu ku jiro in la daayo faraha laga qaado, hada maxaa la kaasaaba xoog badan wey. Tayib, laakiin Nawawi waa daciifiyey. Wadaahiru sida muuqashada muuqata waxa weeye buu yidhi Nawawi, wadaahiru sida muuqata waxa weeye Nawawi wujuubi waajibnimo weeye arradda la celiyo weeye bilafdi, lafdiga lagu celiyo oo la yidhaahdo calaykum assalaam waraxmatullahi la yidhaahdo. Nawawi hadda marka wuxuu asagu daliilsanaya inuu ku yidhaahdo rabaa salaanta radinteeda ma waajiba mise ma waajiba, taas hadda laga niqaashaya. Salaada sideedaba haddaad dad soo marto oo adigu qoom meel fadhi aad u timaado, hadda qof noo yimaado inuuna salaamo waajiba mise waa sunna, maxay taas laga niqaashaya. Inaan anagu radino waa mas'alo kale. Asaga laakiin xukunkiisu muxuu yahay? Hada aljaa'i maxaa leeyahay asaga muxuu yahay xukunkiisu? Salaantu inuu bilaabo albadu bisalaam ma waajiba mise sunna laga niqaashaya. Thaniyan annagu inaan radino maxay tahay, taas laga hadlaya. Wuxuu yidhi wadaahiru sida muuqata waxa weeye wujuubu raddi inuu ku radiyo bilafdi oo yidhaha wacalaykum assalaam waraxmatullah. Faqad qaala asxaabuna, asxaabtanadu waxay yidhahdeen, asxaabu Shaafici waxay dhaheen idaa sallama hadduu salaamo addaakhilu midka soo galay maxaa leeyahay yowm aljumcati maalinta jumcada hadduu soo galo fii xaali khudbati masaajidka soo galay imaamkiina khudbaynaya hadduu soo galo, waqulnaa aan dhahno, waqulna aan ku dhisno wey masalada la soco, waqulna aan dhahno aan masalada ku dhisno alinsaatu in la aamuso sunnatun sunno wey, waajib ma ahna la soco. Khatiibka khudbaynayaad soo gashay dadka ma salaami kartaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ma oran kartaa wey. Waqulna haddaan ku dhisno mas'alada alinsaatu sunnatun un sunnaya haddaan ku dhisno wajaba waxaa waajib noqonaya raddu salaami salaanta in la radiyo calaa asaxi alwajhayni labada wajhi oo asxaabu lwujuuha ay qabaan. Midka saxiixa xooga badan waxa waye asaxa waxaa weeye waa in la radiyo inay maxaa waajib noqonayso. Taa macnaheedu marka waxaa weeye salaanta bad'igeedu waa sunna wey, salaanta bad'igeedu waa sunna wey. Ayib, in la radiyo waidaa xuyiitum bitaxiyatin hee faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, taas waajibka halkaas ka imaanaya, waajib halkaas ka imaanaya. Marka haddaan dhahno insaadku waa sunnu ah, haddaan dhahno salaant lana salaamay salaantii lagu bilaabay, radigu muxuu noqonayaa? Waajib soo ma aha? Macnaa insaadku sunnu ahaa, waajibkii radigiina waajib buu noqonaya. Marka adoo u socda waajib gudanahaya sunno u joojin mayso insaadee, waad salaamaysa waan radinaysa, saas ka wadaa, saas ka wadaa. Ayib, waqulna alinsaatu sunnatun wajaba raddu salaami calaa asaxi alwajhayn. Fain qaaluu hadday yidhaahdaan, faidaa qaaluu hadday yidhahdaan haada fi xaali lkhudbati, hadday dadku yidhaahdaan oo de waa laga niqaashaya masalada waa la isku hayaa. Faidaa qaaluu hadday yidhaahdaan culummadu haada warkan aad sheegtay waxaa weeye fii xaali lkhudbati, khudba macnaha markay socotay wey, khudba markay socotay wey, maca ikhtilaafa iyadoo la isku khilaafsan yahay oo la isku maandhaafsan culimmadu isku khilaafeen fii wujuubi waajibnimada alinsaati in la aamuso khudbada la dhegaysto loo aamuso iyo wa taxriimi alkalaami hadalka xaaraamnimadiisa, hee hadalku inuu xaaraam yahay la isku hayo. Fa fii xaali alqiraa'ati xaaladda aad qur'aan akhrinayso Xaaladaad qur-aan ku jirto, allatii qiraa'adaasoo laa taxrumu aan maxaa laa yaxrumu dhe uusan xaaraam yeelaynin alkalaam, ama laa yaxrumu uusan xaaraam noqonaynin alkalaamu, hadalku uusan xaaraam noqonayn fiiha dhexdeeda bilijmaaci, ijmaac alculamada, ijmaac alculamaa. Waxaa weeye adoo qur-aan akhrisanaya inaad hadasho laysa bixaaraam. Adoo qur-aan akhrisanaya, kitaab Ullahi caza wajal akhrinahaya, ama dusha ka akhri ama kitaab ka akhri, inaad hadasho laysa bixaaraam biijmac almuslimiin wey. Ayib, wuxuu ku yidhi awlaa, taasaa awlaa wey. Marka taasaa awlaa oo inaad radido ood noqdaa. Haddii xaalul khudba la isku hayey oo khilaaf ka taagnaa aamusku ma sunna mise waa waajib la isku hayey, la yidhi waa la celinahaya salaantii, waa la naqaayo, qofka waad salaamaysaa, qiraa'at alqur'aan oo iyadu inaad dhexdeeda ku hadasho aan xaaraam ahayn, inaad qofkii salaanta ka radido iyadaba awlaa oo kasii habboon buu yidhi Imaamu Nawawi. Ayib, maca iyadoo la qabo weeye ana radda salaami, salaamta in la celiyo, hadduu marka kuu sheegay, maca iyadoo la qabo ana radda salaami, salaamta inaad naqdo waajibun biljumlati, duuduub ahaan salaamta dadka in laga radiyo duuduub ahaan, jumla ahaan waa waajib weeye. Laakiin xaaladaha qaarkood waa la isku haya oo maxay tahay? Khudbatu jumca iyadoo lagu jiro oo dhegaysanaysa haddii lagu salaam ma radinaysa mise ma radinaysa? Xaaladda ayada fiihi khilaaf wey, xaaladaas waa khilaaf weeye. Ayib, xaaladda aad ku jirto musqul adoo xaajo gudanaya haddii lagu salaamo ma radinaysaa? Khilaaf wey. Xaaladaha noocaasa waa la isku haya, laakiin jumladu maxay tahay? Aljumla waxaa weeye inay bannaan tahay, maxaa la yidhaha, salaanta radigeed uu waajib yahay, inuu waajib yahay. Aan ka socon. Wuxuu yidhi ama idaa catasa, hadduu maxaa la hindhiso, ama idaa catasa, hadduu qofku hindhiso fi xaali alqiraa'ati, markuu qur'aan akhrinsanayo, fa innahu asagu yustaxabu, waxaa loo jeceliyo loo sunneeyaa an yaquula, inuu yidhaahdo alxamdu, maxaamid oo dhan weeye, lilahi, Allah iyo u sugnaatay wey. Wakada kaa waxaa kuula mida low kaana, hadduu yahay fi salaati, salaad isagoo ku jira wey, salaad isagoo ku jira asaguna waxaa la mid weeye. Walow catasa, hadduu hindhiso isagoo salaad ku jira, hadduu maxaa leeyahay hindhiso, alxamdulilah buu odhanaya. Walow catasa, hadduu hindhiso hayruhu, isaga hayrkiisa, walxaal huwa yaqra' uu akhrinahayo fii hayri salaati, salaada hayrkeedna maxaa la yidhaahdaa uu akhrinahayo, wa qaala uu yidhahdo, salaad kuma jiro wey, qur'aan bacad uu akhrisanaya, wa qaala uu yidhahdo hayrkii alxamdu lilah uu yidhaahdo, yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa lilghaari, midka qaariga waxaa loo sunneeyaa an yushamitahu, inuu ka farxiyo, inuu ka farxiyo, fayaquula uu yidhaahdo yarxamuka Allah, Allah kuu naxariista wey, inuu saa yidhaahdo ayaa la sunneeyaa wey. Walow samica, hadduu maqno qofkii qaarigaha almu'adina, mu'adinkiibuu maqnay oo maxaa la addimahaya, qataca, waa goynahaya alqiraa'ati, qiraa'ada inuu gooyaa la sunneeyaa. Wa ajaaba, wuuna ajiibahayaa weeye, bimutaabacatihi, inuu ku mutaabaceeyo ku raaco fii alfaadi alaadaan, alfaada aadaanka inuu ku raaco ayaa la sunneeyaa weeye. Allahuma xaya calataynka labadaas ma ogiye, walaa xawla walaa quwata illa billah buu odhanaya. Xataa hadduu sidoo ugu mutaabaceeyo oo wuxuu yidhahdo uu yidhahdo, iyada lafteeda wax dhiba male. Ayib, marka fii alfaadi alaadaan waliqaama ayuu ku mutaabacaynhayaa. Annaga Soomaalida agtanada inta badan waxa weeye aadaanka unbaa la mutaabaceeyaa mu'adinka, laakiin iqaamada markuu aqimaya in la mutaabaceeyo ma naqaano wey. Marka waa isla mid wey. Limaada? Liannu alaadaan waliqaama kulluhuma waxa kilaahuma waxa weeye waa aadaan wey, labada waa aadaan oo dadka salaada lagu ogeysiinaya. Uma intaas kabacdina yacuudu, wuxuu noqonaya ilaa qiraa'ati buu noqonahayaa. Hadda qofku hadduu mu'adinku aadaamo, adinkii markuu dhammeeyo oon ajiibno, qur'aan waa sii akhrisan karnaa. Adinkii aqiimada waqti waa u dhexeeya haddaysan isa saarnayn, hadday saarnayn. Laakiin iqaamo intaad mutaabacayso seed qur'aan usii wadanaysaa? Waxaa laga yaabaa in aadaanka iqaamada iyo qiraa'ada salaada inta la gelayo, imaamku salaada uu gelayo, in waqti u dhexeeyo, sufuuftu simahaya, uu ku mashquulsan yahay, aduguna safkaa taaganta, adoo safkaaga taaganee qur'aanku waa xifdisan tahay ama kitaab baad haysataa, safkiina waa taagan tahay, qur'aankana waa akhrisanaysaa. Hadduu asagu soo daho xaggu kale taagan yahay, salaadii la aqimo uusan weli mixraabka imaanna, hadda waad iska sii wadan intuu ka imaanayo. Marka xaalado badan ayaa jiro. Ayib, ثم يعود وكن نقنا إلى قراءته، وهذا متفق عليه ولا سوى فقسنه عند أصحابنا أصحاب الشافعي ومتفق يير إن قراءة أد متابعين ثم أدي قراءة وقوينيسو ود محل كبعدنا أظن قرأ قراءة دي. وأما إذا طلب هدي لغا دلبه بو يري منه، هدي لغا دلبه حاجة دنبا لغا دلبي في حال القراءة أسوى حقرنا هيا يا وحل ورهبلو furihii ii dhiib, alaabtaas ii dhiib, waxaas maad aragtay, xaalad baa laga dalbay. Wa amkanahu u suurta gasho jawaabu saa'ili, saa'ilka inuu ugu jawaabo bilishaarati, ishaare inuu ugu jawaabo, ishaaradii almufhimati wax fahansiinaysay. Adoo qur-aanka akhrisanaya ku yidhi, wuxuu ku war taleefankiisii, war taleefon maxaa leeyahay, furihii isii, war waxaas ma aragtay buu ku yidhi, xaajiya dan baa lagaa dalbay. Ayib, وأمكنه u suurta gasho weeye jawaabu saa'ili bilishaarati mufhima, ishaare wax lagu fahmayo, farta ugu fiiqay, maxaa leeyahay, waa u iljabiyey, madaxu u gundhiyey, war hebel ma yimid buu ku yidhi, markaasaad madaxa u gundhisa, Hebel ma kula soo hadla? Madaxaad u ruxday wey, ishaara gacantaad bixisay wey, ishaara mufhima. Wa calima, uu ogaado, annahu qofka maxaa leeyahay saa'ilka, annahu saa'ilku laa yankasiru, ma jabahayo, qalbuhu, qalbigiisa ma jabahayo, qalbigiisa ma jabahayo. Maxaa laga wadaa? Haddaad ishaaro ugu jawaabto, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo, war muxuu annaga gacanta noogu taagaya, muxuu maxaa leeyahay madaxa noogu gundhinaya, muu si fiican noola hadlo, wuuna yasahayaa wey. Waxaa laga yaabaa inuu isxumeeyaba dadka bini'aadamku isku mid maaha. Qof waxaa laga yaabaa inuu war maase markuu annaga madaxa noo gundhinayo muuna si fiican noola hadlo, intuu qur-aanka joojisto qur-aanka ka cararaya, qur-aanku diinkan muxuu qur-aan ku sooxaya, war waa yimid iyo waa kan iyo muuna yidhaahdo. Marka waxa weye culimadu meel badan xaga fiirinaya. Waa calima ogaada annahu laa yankasiru qalbuhu, qalbigiisu inuusan jabay waa ku kalsoon yahay. Qof wanaagsan, ahlu khayra, aan xumaan qalbigiisa ku jirin, waa saaxiibku ku kalsoon yahay. Ayib, ama waaba ilmo asagu uu dhalay, waa walaalkiis, waa waladkiisi, wax dhiba male. Ayib, dadka qalbigooda inuu jaba laga yaabo waxaa ka mid a waalidka, aabbaha iyo hooyada. Hadday ku dhahan war waxaa sameeye, quraan iska akhrisa, haddaad gacanta saa ugu tiraahdo, madaxa saa u tiraahdo, hee, inuu ku yidhahda laga yaabo, war muxuu leeyahay, war ma annagaad madaxa noo gudhinaysaa, waa idab daran tahay, noo sheeg hawshii. Waa waalid wey. Waalidkuna weliba markuu qofku weynaado xoogaa waxaa laga dabeecaddu waa isbedelaysaa wey, dulqaadku marba waa yaraanaya. Oo walaa yaxsulu, kuma xasilahayo, lahu uma xasilahayo, shay-un, wax kuma xasilahayaan wey, oo ka heli uga imaan maayo, min aladaa, qofka wax dhib xaggiisa maxaa uga imaan maayaan. Wacalima ogaada annahu laa yankasiru qalbuhu walaa yaxsulu, xasili maayo oo dhici maayo, lahu asaga xasili maayo qofka weeye, shay-un min aladaa, wax dhib uga imaan maayaan, hawsha wax dhib u arki maayo haddaad madaxa u gundhiso, haddaad gacanta u fiiqdo wey. Sababtu maxay tahay? Lilunsi, wehelshigii wey. Lilunsi waa weheshiga leys weheshada alladii kaasoo unsi waa weheshiga iyo saaxiibnimada iyo maxaa la rifqiga, maxaa rafiiqnimada in ka dhaxaysa wey. Alladii kaasoo baynahuma, labadooda u dhaxeeya, iyo wanaxwa wixii u dhaxeeya, waa dad walaala, waa dad qaraabo, waa dad saaxiib, waa dad isla soo qariibay, waa dad kaftan ka dhaxeeya, waa dadaan waxba dhibtoo dhexdooda agtooda la oolin wey. Falawlaa, sida habboon waxaa weeye, an yujiibahu, waa inuu ugu jawaabo buu ku yidhi. Falawlaa, sida awlaa habboon waxaa an yujiibahu, waa inuu ugu jawaabo, bilishaarati, waa inuu ishaaro ugu jawaabo, qur-aankiisana iska wata wey oo qiraa'ada uusan goyn. Walaa yaqtacu, ma goynahayo, alqiraa'ata, qur-aankana iska goyn mahaye, ishaaro ugu jawaabahaya. Fain qatacahaa, hadduu qiraa'adii gooyo, qur-aankiibu joojiye, haye, jaaza, waa bannaan tahay wey. Jaaza, hawsha waa u bannaan tahay haddaad qiraa'adii goyso, qofkiina aad la hadasho, wuxuu rabay aad u sheegto, jaaza, waa bannaan tahay weeye. Wallaahu aclamu, alle ayaa u cilmi badan weeye. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.